Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla dadkana fiirsadahayana aragahay. Siisin aragay tambo mayba si wada jira geekan wada fadhiyaana madaxdii jaaliyadda ee maaragtay reer Koonfur Galbeed oo ha ku jeedaan maaragtay waana ka nool wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, oyo geek habooqda mise hadhawaayeen walaaljo Cali Atoor oo isin sifilan wada kasaasan, mas-uul Soomaaliyeed, maaragtay abwaan ee qoraa e maaragtay hal abuure muusikiste deegaanadaas ay usiin ha ku jeeda, waana ka nool wadanka Ingiriiska oo maaragtay xiligun hooy mise booqasho xiligun karoog wadanka Switzerland. Su-aalin koreyto iswarsadowka mudan yamay beetaa mise markan koreyto xubno jaaliyadda oo shalgadisan reer Ingiriiska iyo reer Switzerland may si wada jireen unku tacsiyeeyana intii oo mawduuc barnaamij jo nguda galna dhimashadii dhawaanka koyti mise amoodowkiisa amoodii mas-uulkii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Xaabsade oo isu ku mid tahay mas-uuliyiintii maamulkii mise deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyntii, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yalana mayba ha ka dhawaayin lahaayay maaragtay Cali Atoor oo
كل الناس تقول لا حول.
Marxuumka intiisa ha ka dhawaay ay Cali.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wali tacsiye andira Ilaahay naxariisada walaalkeen Maxamed Ibraahim Xaabsade oo nan eed yani qadiyad Digili Mirflaanka halgami kulley baha walsal horeeyay ma dadku dhow meel dareeran reed Ilaahay naxariisada lahaa.
كل الناس تقول لا حول.
Bismillaahi wakafaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay annaga Ilaahay baa ina leh, isaga xaggiisa ayaanu u noqon doonaa. Inna lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Naf kastana mowdka waa ay dhadhaminaysaa maray ahaataba, adduunyadana safar baa lagu yahay. Annagoo ah jaaliyadda Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ku sugan qaaradda Yurub, khaasatan dalka Switzerland, Zurich, waxaanu tacsi tiiraanyo leh halkan aan uga diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo ummaddii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade oo islamarkaana ka tirsanaa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka dalka Soomaaliya. Xaabsade waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo, maxaa yeelay Ilaahay wuu kari karaa inuu jannada geeyo xisaab la-aan. Dabcan waanu ka xunnahay, qalbiyadan ka oynaynaa halyeey mas-uul usoo halgamay ummadaasi dulman ee Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, raggii ka dhiidhiya ayuu ka mid ahaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu isagu iska cafiyo, annagana gadaashiisa unan na fidnaynin biidni Illaahi baari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli geeka ku tacsiyadane walaalkayna maa Ibraahim Xaabsada geeridii naxdinta lahaydtay ka koyti lan walba dhamade. Ilaahay subxaana wa tacaalana wali eray kullu nafsin daa'iqat almowt, langan dhamadaana ma jara, lan walba dhamade, nafti nolol dhadhamiyada geerina dhadhamiyaasa. Inkastoo eedi eed ununku xugno intan unku tacsiyadan dadkii reer Koonfur Galbeed ka ku dhamadeen, khaasatan dadka Soomaaliyeed, asxaabtatiis, cayaalkii shay iyo xaasaskii isugu tabi, walilana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar iyo iimaan jamiil ee noosii uniina Ilaahay reedshay mana fisnaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way meeluun tacsiya unku diraanaha eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii usu ku dhimadii marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka dhimadi bilun 24-tiye ama bilo koowaad 2015-ta ka dhimadi magaalada Muqdisho yaa ku tacsiyadeeyana. Waylanaa eheladii iyo qaraabadii usuku tabi in Ilaahay samir iyo iimaan usuku siiyo, usuuna Jannatulfirdowsa Ilaahay in usu jeey. Way kaloo meelo unku tacsiyadeene dhammaan reer Koonfur Galbeed walaagi adduunka ka nool dacladiis ilaa iyo waddanka Soomaaliya gudood iyo walaagi roog, intaas dhan unku tacsiyadeeyana. Unuuna waylana waxa waye maarane Ilaahay reed mana fitneeyo, marka usuuna Ilaahay naxariisa.
كل الناس تقول لا حول.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mayba anina faday intan geeka meelun ku tacsideeyey, Ilaahay naxariisa, marxuum Maxamed Ibraahim Maxamed Xaabsade, oo isin safaylan wada godaasa marxuumka in muddeeya mayba hay lang maaragtay xanuunsaday jirooyin shalgadisan, laakiin tirabbiya mayba hagalay maaragtay 24-ta bilun una ku jarna ee Janaayo 2015-ta. Maybana ka suganaay xilligaasay idis ee magaalada Muqdisho, laakiin hameenkii marka isbitaalka lan la roori oo use maaragtay xaaladiis caafimaad laku dayriyey, yaa mas'uul ku tirsan mas'uuliyiinta maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon hadda an fadaan inti magaajiana sheega hana wargeliyey. Una umaaba an yeefan hameenkii saas hanjeedni, haddana tiraba koyti, farmiin lamaadanin koyti, itii mayba haytay maaragtay maalintaasay dadka dhan hiraabtii lakuwada war helay dhimashadiis. Dhimashadana sidii dhanba mayba waaye si hordhaan la sheegay, naf kasta oo maaragtay nolol dhadhameeda geerina dhadhamiyaasa si USA hordhaanba an ballan qaaday Rabbigii na uumi oo adduunyadu korjowsana sheeni. Mayba waaye dhimashadana way shal horumarya lay mahayn, dadka dhan wada sugaas Ilaahay. Marka mayba lanaa nin shal dheeray. Maybana maaragtay inta maaragtay faday mar lamaad intanan ku tacsiyey eheladiis, qaraabadiis, qoysyey, owlaadiis, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, intii
كل الناس تقول لا حول.
Wada bahi, Ilaahay wada naxariisa.
نقعد نقوم على كيفنا، في اللقا في العدم دايما مخرف صيفنا.
Bismillaahi wakafaa. Maantoo ay tahay ayaan Sabti ah, isla markaana sanadka uu yahay 2015 bisha January, waxaanu ku kulansannahay stuudiyaha warbaahinta Koonfurta Galbeed ee magaalada Zurich. Waxaanu fursad u helnay in aan la kulanno aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u dhashay Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu stuudiyaha Koonfur Galbeed kaga hadli doona barnaamij aan ugu magac darnay "Sidee lagu horumari karaa afka Mayga ee af Soomaaliga?" Doodda waxaa qaybinaya anigoo ah weriye Aadam, isla markaasna waxaa gacan igu siinaya dhammaan farsamo yaqaanada Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Amaandhoorey, Baidoa News, Shanta Soomaaliya iyo inta la saaxiibka ah. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan ku hormaro aqoon-yahan, abwaan, laxameyste, muusikayste Cali Atore oo isagu laba rogaa saara afka Mayga iyo Maxaaga labadaba heesahooda. Abwaan Cali oo weliba marti ku ah dalka Switzerland, isla markaana booqasho kaga yimid waddanka Ingiriiska, ayaanu ku bilaabaynaa. Abwaan Cali, sidee lagu horumari karaa afka Mayga? Waxaanu aragnaa dhowaanada tan in afka Soomaaliga ee Mayga ah dadka u dhashay, khaasatan dadka madaxda ah, aqoon-yahanadii, inta badan iyagu ay ka gaabiyeen in ay marka masraxa siyaasadda ay soo istaagaan oo kale aysan ku khudbadaynin, ay ku khudbadeeyaan lahjad ama luuqad aysan iyagu asal ahaan u dhalan. Marka sidee lagu horumari karaa farta Mayga oo haatan qoraal leh, laakiin qoraalkeeda inta badan aan la isticmaalin?
كل الناس تقول لا حول.
Eedan mahadsanta weriye Aadam Ingiriis, iyo weli mahad nagay warbaahinta Arlaadi oo fursadun macnaha TV jo yani iyo studio aan geek rogo yani inka yani waraysun ila waaldadan. Eedan mahadsantiin. Amandorey, Bana, Baydhabo News, walaa dhon macnihi eedan mahadsantiin. Tan lamaad, af nankale lay horumariyo koro sidii binaanba. Haddii oo qofka afka usu leeye, usu naftiisba an ka hadalne, usu ku barama meel usu deersiyaw maleen.
Example asin siya hata isin Switzerland roogdan, Switzerland na aragden dadka oo micnaha Swisska oo madaxde markay hadlaayaan af Jarmal ka hadlaayaan. The reason kuli iyaha English qofku kasaaw ma la ka hadlo karo, yani this and that, French ka hadlo koraan and this and that, laakiin afshoo ka hadlahay. Afka naftis lakin sheegaw adigiiba haddii aad meel isku qaado wayto. For example, hata af Maay wal qori qoranya macnihi. Dadka bersho haddii usu mada qoraw, madagii usu qorayba ma, a iyo da iyo i layba qorahay. Laakiin ma, a, ta, ha, the, diya, ta iyo ha, eh iyo ya, u, ihti usu qofka eraay mada. Qofka micnaha usugi baaba buuga intii hagaadida afbeetada infiirna walan qorahaynaba micnaha at the end of the day. Marka aan dhibaatana haysato wali ataaha af Mayki buli ninku sahlana af maxaa tiriga micnaha ya aragahay, because haddii infirstan dadku madaxda eh oo Digil Miriflaha oo Xamar rooga hataa haddii tusaalahan qaadada nan kasta oo hadalaawo af maxaa tiri ka hadla, yani af Mayki milel ma bojini micnaha. Ada marka saakiil et ada bedkaa adlee qashinka ku ilaaliyo korto, boodkaa markii hadum adlee waabadaasa. Laakiin boodkaa nanka daraska intii ku hamikiin waaba. Then ada dhar adan lahaynan dhaxan ma koo reebo af maxaa tiri haddii aad kadadowaada ada afkaa ma ee, by the way, marka hadhowti ada afkun kii kale dhulka kasii dhowahayta. Nankii kalena danga anka jarta afkiishay intii aad an wiinayto, aad macnaha kiishay bila wiinayta ano eri hatu ku hor, yani nanko oo Digil Mirifle intii usubahi oo Waqooyi Galbeed seedi camal, for example, ma erna isin moorada gaala xera gaal mbiya ma erna ilaan af maxaa tiriga gaal nang miladu ku bahaya lakuwada. Iyo marka gaalku meehay ameelka ama dhakalka wala an kasaasanna wali eraana haruub gaal. Then haruub gaal nanko Digil Mirifle intii usubahi era ma erna. Dabagaale usu dubkiba dubgaal naga dabageele melen arwaybu. Nanko wali warsaday hatu kahor ada buundu wala ka eraw af maxaa tiri kasaase baa. Ilaan dadko bridge eran English, dadko kubri eran Carabi, dadko buundi eran af Talyaani. Wala re af maxaa tiri kasaase waay nanki af Maayan ka sheegay. Marka haddii oo neefko eringa usunan ku hagaday neefkun ku horan waa so' iyo saan. Haddii usara so'no af Maayu, saangno magaarkiyu, so'no hilibkiyu. Yani walyar leh haddii aan isin sheega. Therefore ada afka kale aad weydii hayta kan baaba oo aadi ahadi luqdi kala dhalle micnaha. Marka aan saa yeeleed yani.
Waxaan dooda siinayaa weriye Fat ayaan siinayaa oo isaguna marti ku ah stuudiyaha warbaahinta Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya, Zurich. Weriye Fat, saad la socoto, waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo markaa xilka ay doonayaan oo koonfurta ka soo jeeda dadkooda u sheegaya in ay, ma arkayse, luuqadooda horumarinayaan, dadkooda iyo dalkooda ay horumarinayaan, difaacayaan xuquuqda dadkooda. Xuquuqda xagga iska dhig, ka hadli mayno hadda. Ajandahan hadda waa luuqadda Mayga. Sidaasi darteed siyaasiga Koonfurta Galbeed ka soo gala marka uu yimaado xarunta dhexe ee baarlamanka ama wasiir uu yahay, xataa banaamada markuu joogay markuu ku hadlaya afka Mayga ah, marka xilka uu qabto idaacadda VOA ama BBC ama television marka uu la soo xidhiidho, uu warbixin ama waraysi siinayo, isla markiiba wuxuu ku hadlayaa ama uu raadinayaa afka Maxaaga ama lahjada Maxaaga ee af Soomaaliga. Maxaa sababaya? Ma kalsooni darra haysa siyaasiga ee Koonfurta Galbeed ka soo jeeda in af Maayga uusan ku khudbadayn karin marka uu gaaro masraxa? Maxaa u diidan?
Waa tahay, eed iyada mahadsanta wariye Aadan Ingiriis, mise maybaan mahadnagay warbaahinta maaragtay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ooy fursaddan sidii in unina maaragtay fikirkan una dhiibana. Laakiin hadalkay maybaa daahfur unka dhikadan lahaayay maahmaahdo mise sheekado hadda korana dheegi horaa lahada waana. Mayba leeray lanko indhoolihay geeki mareedi hindhoojiya marka lanfuri mado diigoo aragay hortis oo weerow. Lanki marki ku dambadan hindhooli nagad. Marka wal kasta lan sheega mayba liya diig kuwiinga. Hallo neef gaal ee mise se ee hooba leeri. Gaalka la sheego mayba aaminsanyaa diigantiisu wiinyi. Ileen wilijay diig leeri wal kale ma arag. Taasay mayba nla jeede marka.
Runtii wariyaalka markii oo wal waraysadaan aad aragta inta badan mise dadka Soomaaliyeed mayba farta ka fiigayana maaragtay siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta madi la dooradaay mayba erena afmaaya ka khudbeena, afmaaya horumariyaan. It means mayba aragaas dadka dhan siyaasiyiinta wada eedayaan. Laakiin ana ku horjeed siyaasiyiinta la jar. Number one ana may faday siyaasiyiinta la inti lan arag. Wala si on qaldanyin lan sheega. Macnaha injeer mayba leeray sidii anshal koreyto lan aame. Eeda number one mayba injeediyey wariyaalka. Bulshada lakiin sheego mayba waaye qeybo shalgadisan intee koobanta, tusaale ahaan hangaade. Bulshada mayba ku koobanta mediaha, macnaha warbaahinta. Qaybta labaad mayba waaye siyaasiyiinta. Qaybta saddexaad mayba waaye fanka oo usiina mediaha, macnaha qayb kunagado, laakiin qayb madax banaan. Qaybta afraad oona fadaw inteena sheega mayba waaye goobo walbarashada. Qayb shanaada faday wili inteena eeday oo eh dadka aqoon-yahaniinta oo naftir jabo wala qoran. Okay? Wala ana maaragtay siyaasiyiinta indifaaco mayba waaye wariyaalkii, warbaahintii aragnagayna lama website mise hal website oo hordhaan haysani, alxamdulilah, 100 habi haysana, laakiin kulligaan afmaatiriya walka qorahayn. That is one error. Ma siyaasiyiinta le intaynu arag bilawni iska deeñi wedna, laakiin eed una naftirkaana meelin hal waaye, una ani isku bilaaba intayna siyaasiyiinta eedayn, wariyaalka, warbaahinta, media. Qaybta lamaad oo ana fadow mayba waaye intaan eedaynta injeedi siyaasiyiinta. Hordhaanba hadalka oo ka jari eeda leyin, eediyo leyin mayba waaye lamow waleed eto way ka kase meelada ku kalli way ogi dowladda 4.5 kaseeti, federaala kaseeti, waleed eto way ka ogi inti ali lay haadaas maahin ali atoore weliba misku bedelaas hooda Ingiriis ka nool hooda Canada ka nool ali atoore lay haadaas. Oran lahaw magaaga example aan qaadi. Timinis may baan la jeede intee Digil Mirifle eto, inteeda reew eto, inteeda eelay eto, inteeda afmaay ka duwaasi lan ada ma aragtay isku qaryaas ama wahaweey hooda gurti waxa waay hooda arto. Marka afkii ka duwa adoo mahadsan madaasa qiimo weeladaas lama waay. Qaybta saddexaad oran lahaada hordhaan shan qeyba sheegi, hal qeyb eed ma leh. Hordhaan eedaan weeli, laakiin eed intiin weela ma fadaan oo qaldanti eed ma leh. Qaybta fanka leerow oo Digil Mirifle eed ma leh. Waayo wala afkun hadda kasta us hadda ka dhagaagahayo ka nooli fanka oo Digil Mirifle waayo. Ho fanka Digil Mirifle an jara lahayna afkun ma jara lahayn. Waayo mayba ogda ana madi raabtun walana gorow. Koonfur Galbeed war ku saabsan madaana gorow, madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha mise baarlamaanka war ku saabsan madaana gorow. Ana oo warki dhan oga mise walaagi Baydhabo ka dhiya mise xafladii Baydhabo ka dhiyadi afmaatiriya ka gorahay. Laakiin abwaanka mise fanaanka maaymaayka mise reer Koonfur Galbeed eh huburow maduusa diyaariyaw afmaatiri intii isku qor markaas ku daba afmaay man bedelo. Heestuusa diyaarsado sokorey sokorey leh haadaas. Number one ba afmaaya ka gorahay. Afmaayana ka qaadahay. Afkiya xoojiyahay fanka abwaaniinta maaragtay hal abuurayaasha dadka afkaasay eedan hormariya waa mayba ka dhiirigeliya intii sii wadaan. Qeybta kaleed oo eedeynta le oo lan aragahayna marka siyaasiyiinta ilay wallu ku sheegowna mayba waaye qeybta oonay walbarashada. War adoo aw ka wiinagoy siyeetu jira inti dhegda la gobada geetoosi la fadhiyeys iskool qasaba la jaray hooga wala ka baraay. Iskool hadda mayba Ilaahay fursad keensay alatoora maamulu koy amaan oreyna macallin usu koy Abdinaasir Doolina maaragtay doctor usu koy kulli jo reewungo maay maay waay. Iskoolka haddana mayba aragaase nyaanyur oo af maay maay hataa owlonoga dhikado dug sare Baydhawaan ku bayde magoro koro. Ceebu sheem waay. Walla ku xishoodu iskoole mayba siin sheegay ugu yaraan lanka hofadow casharo oo daruus goone hoysi inka dhiiban hataa ugu yaraan casharko mise alifbeetada hataa ay ka dhikoy iskoole Arlaadi eeda latin. Ma siyaasiyiinta guddoomiyaha baarlamaanka may afmaayanka khudbeeyo wayle ay maaragtay marmarsiinya managadaas.
Iskoolka Model Baydhabo, Alqalam, iskoole dhon maaragtay insheegada Baydhabo ka taalan inti may lug faday afmaayka laka qor. Markaasa siyaasiyiintan afmaayka dowhayan. Qaybta shanaad oo aan eedeynta injeedi oo fadow mayba waaye dadka aqoon-yahaniin leeri oo afku naftir job iyo qoren leeri. Waqti geliyan, mahadsanyin, hasaaran, buuga ha kasaaran, mahadsanyin. Laakiin buugaagtii library like way gadahay mise 20 shilling mise 1 shilling leeri. Wal fayl waa inti la gado la dhiirigeli. Laakiin walaana ku fadow mayba waaye ilaa haddaanan aragna aqoon-yahankii oo buuggeeda qorgi oo fikirkaada haay oo wal faylada suubidi, ma aragna adoo workshop suubaas oo bulsho ka dhex jarto walaagi dadki maaragtay sii deersiyaas buuga ha qorti ha fikirtii buugga library dhikatay. Ani library ama ha ku gadade maaba xarafooyba ma fahansini mashalki kordhay ambaahana aqoon-yahaniintan aan ku faday. Macnaha eedila in fiiraden ama anga latin, laakiin lan siin fado mayba waaye bulshada intiisan dhex galan walaagi mobilization ku suubidan wacyigelin seminaaro ummati la deersi. Marka dad badan dhima hadalka ka dheeraadaan maleeya kanagada doono waqtiga in suuragal.
Okay, waad mahadsan tahay Faad, weriye Faad. Haatan waxaan weydiinayaa doodda sidee lagu horumari karaa afka mayga. Waxaan weydiinayaa aqoon-yahan Cabdinaasir Dooli oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Cabdinaasir, su'aashaydu waxay tahay, waxaa jira, weriye Faad, in iskuullada iyo siyaasiyiinta iyo eed uu u soo jeediyey Baydhabo, Bakool, Shabeellada Hoose, ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa xitaa Jubbooyinka, afkan aadaa looga hadlaa ama loogu hadlaa. Waxaanu ku aragnaa idaacadaha sida xayeysiinta ganacsiga markay samaynayaan telefishinada, waxaanu ku aragnaa derbiyada dukaan kasta inuu ku qoran yahay dukaanka cuntada bagaashka ee Jaamac Ibraahim Qawdhan, oo xataa aan lahayn dhulkaasi. Magacyadaasaan ku aragnaa oo farta maxaa tiriga ay ku qoran tahay. Soomaaligana laba far buu leeyahay hadda aan la xaqiri karin oo dastuurka federaalka uu ku qoray, waa maay iyo maxaa. Ilmaha adigu aad dhashay magacaad ula baxdo cidna ma ka baryaysid. Si macnihi xayinimo leh waa inaad u tiraahdaa wiilkayga hebel kaalay, maay adaa iskale. Ganacsatadana ma dhihi karna eed bay ku leeyihiin in derbiyadoodu ay ku qori waayaan farta mayga, mise waxay isleeyihiin hadday ku qoraan wax ganacsiya idinma soconayo?
Eed eedan mahadsanta. Inkastoo su'aala kood oo sheentay ganacsatada lay ku hadalahaytaa taada ganacsatada shileedii eed male un inta fidhiino eedle afka mayka e luuqad hodan ew international e. Awalan dalanka ameebo horta luuqadiis intiya wal eta aamina wali ku horreytay qofka madi USA nafsadiis aamin. Nafsadaa madi ada aaminta yaa adiina wala ada eta i jiritaanka ada aaminaasa. Ko afka sidiisba onaga madi USA saambalaaw e aadis intaa ku reeb, intaa ku reeb ka jarta. Madi aadiba maxa hanaqa soo naqa waryaa gurta. Iyeyo ha ingnagoy madiya tarta horta shal faylata. Iyeyo ha ingnagoy madiya tara shal faylata. Afrikana saasa horta eed eed inka maye. Mayaantis madi laa ku taba. Sidii eboli la erey mayaan ee araga kore lanki munsado araga kore ama fartis giriyo dhadhaansado ya araga kore. Una aragni, inkastoo una aragni juhdi gelini walwalba un falanqayni masqantayni fikradayni iniska sheegni sidii laka hormariyi karo falansha waqtigayna qaaliga ee ka biyahayna dadkina hobyo kiin lakasaan culamo iyo caame iyo shariif iyo ineergarad iyo aqoon-yahan. Luuqadana wali laka hormariyi kore onaga madi ida aayis dooga laaku ku bilaaba angalaaliski hatu ku horna eri angalaaliski una afkayna laka qobadi cab mayna erni iyayow dhangana mee. Tan muhiimadda ah madi dhegdata doogi ka horreeyey ha ka dhiiba afka mayka eh wali ogsoogna owlaada bannaanka laka dhali iyo haan guda laka dhali. Lan walba reer Koonfur Galbeed ee meel walba usurooga wali weydiiyey sidii maxaa tiri usan ka hadala fadi. What's maxaa tiri? Maxaa tiri ma ii?
Maxaa tiri lang ada koo faracanti layba waa ada layba dhalay. Ada layba maxaa tirigi dhalay, see iniiska dayaasa. Ada hee iska kaa dayo. Luuqadda adi horumarsada korto me, lang makiin horumariyo koro. Tukaankaas laka qoraw ada aragdina biibitada ama tukaanka hebelow hebelow laka qoraw ada araga fadi. Meel badanga wali ka qoranta, tukaanka hebel hebel oo af Maay e ya ka qoranta, inkastoo dhowaan la bilaaway. Horumar haniisiyaadi taasna eta. Qoraalada inti si voluntary ee lan walba idis aradis ndayaca dadshay ku baa holitis meel hasku dhaka si voluntary ee lanka shaqeeya afki horumarintiis. Ma e wal una banaanada una kugu gurni. Waqti geliina contribution la isku qaada, waqti i lan hura, hataa hooba lanki waqti an hayna, jeebshay USA ku fangareeyo kora yee lan baahanyin. Luuqadataa adi horumarsado korto mee, mindili sidiis wali la erey madi la dhisaw yado udbaaga lan dhisna roroodo may saaraw. Ada horta has dhis madaasa dadkanaa kiidaydayn. Mada ada has dhista ya dadkanaa kiidaydaayana. Doogana ana inta unku bahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad mahadsan tahay aqoon-yahan Doctor Cabdinaasir Dooli. Haatan waxaan u gudbayaa Doctor Cabdullaahi Ibraahim Xasan oo isagu ah mudiirka ama aabbaha kaydka suugaanta Koonfurta Galbeed ama Mayga. Marka sidaas awgeed Doctor Amaandhoorey waxaan rajaynayaa daawadayaal in muuqaalkiisii iyo maqalkiisaba uusan idinku cusbayn. Doctor Cabdullaahi, su'aal waxaa meeshaan taalla: sidee lagu horumarin karaa afka Mayga? Waxaa ka soo hadlay Cali Atore, Abwaan Cali Atora ka soo hadlay, weriye Faad uu ka soo hadlay, Cabdinaasir Dooli waa uu ka soo hadlay. Haatan adiga waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira iskuullo fara badan oo ku yaalla Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, luuqadiina dastuurkay ku qoran tahay. Faad wuxuu sheegay siyaasiyiinta qaar in aysan eed lahayn, mararka qaar marna ay eed leeyihiin. Marka haddaanu kala qaadno, wuxuu yidhi iskuullada waa in lagu dhigaa. Iskuul hadda Soomaaliya ku yaalla waxaan ognahay qof walba in privat ahaan ama dad is-abaabulay inay iskuul fureen, iskuul dawli ah uusan jirin. Laakiin haatan dowlad federaal oo hirgashay oo Soomaaliya macnihii wasiiro Koonfurta Galbeed ay ku leedahay baa jira. Waxaanu haynaa wasiiro ka tirsan Koonfurta Galbeed ee xildhibaano baarlamanka ku jira oo aynan arag hal maalin iyagoo intay soo baxeen idaacad istaagay ama iskuulladii booqday ama workshop furay siyaasiyiinta oo nidaam dawli ah macnihii ku doodaya afka Mayga ah waa dastuuri, waa in lagu qoraa iskuullada Soomaaliya oo dhan. Ma hayno. Maxaa u diiday baad is leedahay siyaasiyiinta Koonfurta Galbeed iyagoo xaq u leh xaqooda in ay u isticmaalaan awoodda dowladnimo in fartii Mayga iskuulladoodu ay ku baagareeyaan ama ay ku taageeraan? Maxaa yeelay xibin aad leedahay hodantinimo loogama tago ayay Soomaalidu leedahay. Sababta maxay tahay, Doctor?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelun way ku salaameyihiin wariye alustaad Aadan Ingiriis. Way kaloo mahadgaar annageyihiin telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeka iniska kooyi ee gobolka Aarau ee wadankan Switzerland, taasoo marta usaka iyi Cali Atore oo ku kooyi wadanka Ingiriiska. Usun waylana hanin dhawow oo haninka dhawow Switzerland ya markor lana. Tiite kalena way buaha barnaamijkun oo ununka doowayn way buaha see laka hormarii karo afka aayow oo afka aayow oo nalajeeda way buaha afkii kayna Maay see laka hormarii karo. Arrintu meelo taalo taas waaye. Marka runtii ana haddii ana iska day bal in aanu ku jawaabo see laka hormarii karo afkuun, see laka hormarii karo. An way aaminsanyaa way buaha afkuun af hormarsan waayeba. Miin baahan horumarisba miin baahan. Laakiin way nagadeeheen buurwiin oo meelo yaalo oo hormarsan oo buurtasaytow la qaado way buaha meel kale la jeeyo fadaa oo kale leewa afka. Maan afka hormarsanya runtii eedi eed aan hormarsanya afkuun waqti badanaha jiri. Laakiin way buaha meeli usiyaaliya in laku qaada la faday meelo kale la jeey la fadee. Taas micnashee way buaha gobollo badan oo koonfur ee leenka doowe afkaasaytow Goboladaas usu roogo see lahan ku qaade oo goboladan kale oo dadkun Soomaalida kala deganyiin see liin sheene. Antaasaan aragahay maahine horumar hoob la arway buha af oo perfect eh way 100%. Markii nis compare gareey xataa afka Maayga iyo afka Maxaaga, markaad nis compare gareyto wayba eed an horumarsanaha afka Maayga. Marka afka Maayga way buwaha af oo permanent ee meel iska dhaladi roogo oo ereye qalaad xataa oo meel kale ku hangalna. Laakiin afka Maxaa Tiriga way aragaasaya sanad kasta waxaa waye ma arnay inuu isbedelaaw. Sidii usaay maalinsa kale baabo isku bedele oo way ka buuha oo erey qalaada ka buuho. Marka afka horumarsanye, laakiin se meel kale laka jeeyay oo kale waaye. Taasna kolay ku jawaabo doono. Haddii aan hangnagadu way buu ahaa dadkun oo mathalan oo siyaasiyiinta ah oo kooyan baarlamaanka, afsho Maayka ma anka dahwo waayeen siyaasiyiinta. Shiriyadii wali eed mal saaro karo walaska qab waxa waye maarne weriye Fahdiya saas ari ama kal Abu Asharo usuu baba sheegi. Antaas aaminsana shiriyadii ma horumarsii karo ama shiriyadii af Maay maka dogi karaan. Sababto ma ay lanka Maayka an dhaladi ama ka lanka Digili Miriflaha an dhaladi ama lanka oo Reewanka an dhaladi waylay aaminsan yahan dalshayb inti USA eyi walaagi Afgoy ku bilawd ilaa walaagi oo Xudur ilaa iyo Jubbada Hoos dhulkunleyb inti USA leeyi ya anis maleeye oo afshayn meelilin ku doowow. Lankun siyaasiga ee markii us Xamar la sheenobo usuwa iska aalahay lan oo Baariis la sheenleeb iska aalahay. Lanka haddii USA Baariis us koyano way buwaha af Faransiis in uska doowo waay. Marka way buwa lankun maaba istaawiyawba. Mistaawiyaw lankun lan oo wadan shay roogo mistaawiyawba. Walaas anka dahow waay lanka siyaasiga eh. Taas waaye. Marka aan way jeela marka lanka oo Maayka aan way aaminsanaa way bu haddii baarlamaanka geeka leenka furo lahay Baydhabo inuus afshay ka dahow lahay barkay way buha dhul ajnabi ama roogo. Marka walaas anka dahow waay way buha lan oo Rooma roogo haat waliba limid ay walaas afkun Maxaa Tiri anka dahow wadan shay meelan hayn intii is roogo iska aale. Marka qalad ay la saarnay, marka aylan layska mashquulinay dadkaas sidii walan dhaafay bilad ajnabiya roogan af Maxaa Tiri haddii oo baradeen af kale oo lamaad baradeen le waay faraha laku qaadoy.
نقعد نقوم على كيفنا في اللقا في العدم دايما مخرف صيفنا. كل الناس تقول لا حول.
Haddii aan hanagadu way buu ahaa dadkun oo mathalan oo siyaasiyiinta ah oo kooyan baarlamaanka afsho Maayka ma anka dahwo waayeen siyaasiyiinta. Shiriyadii wali eed mal saaro karo walaska qab waxa waye maarne weriye Fahdiya saas ari ama kal Abu Asharo usuu baba sheegi. Antaas aaminsana shiriyadii ma horumarsii karo ama shiriyadii af Maay maka dogi karaan. Sababto ma ay lanka Maayka an dhaladi ama ka lanka Digili Miriflaha an dhaladi ama lanka oo Reewanka an dhaladi waylay aaminsan yahan dalshayb inti USA eyi walaagi Afgoy ku bilawd ilaa walaagi oo Xudur ilaa iyo Jubbada Hoos dhulkunleyb intii USA leeyi ya anis maleeye oo afshayn meelilin ku doowow. Lankun siyaasiga ee markii us Xamar la sheenobo usuwa iska aalahay lan oo Baariis la sheenleeb iska aalahay. Lanka haddii USA Baariis us koyano way buwaha af Faransiis in uska doowo waay. Marka way buwa lankun maaba istaawiyawba. Mistaawiyaw lankun lan oo wadan shay roogo mistaawiyawba. Walaas anka dahow waay lanka siyaasiga eh. Taas waaye. Marka aan way jeela marka lanka oo Maayka aan way aaminsanaa way bu haddii baarlamaanka geeka leenka furo lahay Baydhabo inuus afshay ka dohow lahay barkay way buha dhul ajnabi ama roogo. Marka walaas anka dahow waay way buha lan oo Rooma roogo haat waliba limid ay walaas afkun Maxaa Tiri anka dahow wadan shay meelan hayn intii is roogo iska aale. Marka qalad ay la saarnay, marka aylan layska mashquulinay dadkaas sidii walan dhaafay bilad ajnabiya roogan af Maxaa Tiri haddii oo baradeen af kale oo lamaad baradeen le waaye faraha laku qaadoy. Taasa ari lahay. Tiite kale way buu ahaa af marka see laka hormarii karo. Afkun Maxaa Tiriga see ka hormari. Afkun Maxaa Tiriga siduu iska mar gii kor way hayhe meel iska dhaladi lay roogi jiray. Haddii USA Dhuusamareeb usa ka dhaladi, Dhuusamareeb lay roogi. Haddii USA Gaalkacyo ka dhaladi, Gaalkacyo lay roogi.
Laakiin nasiib wanaag dowladdii oo Soomaaliya, dowladdii dhexe, yaa way ku nagaday madaxweyne lan ooyo ku dhalday maxaa tiri ku dhaladay yaa kooy. Jeebshay makubiina marka beesadii wadanka oo qarashkii oo maaliyaddii dowladda Soomaaliya la hayti ya project kasuubi campaign wala ara ololaha ciribtirka aqoon darrada. Taasoo usan la jeedi way buaha ciribtirka way la jeedi xataa way la ciribtiraay xataa afka jiidada, afka maayka, afafkaas dhan waa la ciribtiraay. Usoo la horumarsiiyo way buaha afka maayka, afka maxaaga usoo la horumarsiiyo. Ciribtirka aqoon darrada, ciribtirka afka maayka la jeedi maahine. Ciribtir aqoon darro meel ma jirin, dadka aqoon lahayn, dad wadaade era iyo rogan oo qur'aanka saayan, diinka saayan. Marka aqoon darradii oo laku baabi'iyo oo markaasa way buaha, wayba la jeedi way buaha ololaha ciribtirka afka maayka yahay. Laakiin Ilaahay amarshay maka guulaysana barkay way buaha afkun af hodan e waaye oo sal iyo raad leh oo horumarsan oo adag waaye. Ilaahay amarshay malka guulaysana afki weli sidii aan teeganya. Seelka horumarsii kor, seeliinbaahi kor. Aan marka halintoo aaminsana hal qof oo ha kugu qayliy Canada ama hal qof oo ha ku qayliy Australia ama hal qof oo London ha ku qayliy ama una onta ku qayliyaana ma horumarsii korno. Waa in la helaa dowlad, 100 marna sheegay. Dowlad markii la helo yaa iyana way baabi'i kortay, ha? Way la dartami kortay ciribtirka aqoon darrada. Iyadoo la jeedo way buu ahaa afkii qalaad oo un halagalin, hala dhexgaliyeena in iyada ciribtirto yeena biido. Oo waxa waye lacag badan la adeegsado. Oo waxa waye from magaalo laku bilaabo ilaa baadiyaha in la jeeyo. Laakiin sida hadda un ka sheekaysadahayna weli shay maana ka hormaraw afka walna maka qobado korno, walma maka qobado korno. Una way wal ku qobado korne, way dowlad wal ku qobado korta. Ilaahay dowlad caadil ah, Digil iyo Mirifle yoo leeyin, Ilaahay MB oo adag oo afkaasayto wal ku qobado korto. Dowladda wal ku qobado korto, macnaha kambiin wal ku qobado kor maahine, hal qof shirays wala sheegay mal ku qobado korto. Tan kale way buu ahaa, way laha qaaday way buu ahaa dad badan oo buugaa qoreen lahay. Antaasayto su'aala ku qaba, su'aalaan ku qaba way buu ahaa. Afku farta la qoray way buu ahaa haddii guddi liin saara lahayna fay lahaada lahayti. Laakiin way buu hal qof ama lama qof walyohaas ku qoren oo buug ku qorqoren. Aan way maleeyay qaladaad badan xataa haddii aan geeka aan afkaas oo weli shay wala ku sheega horta ma hor aragteen maya. Aan geeka afkaas wala ku sheegay, fartaas wala ku sheegay. Farta eed iyo eed qof walbardeen ahaa weliba way buu haddii isan aragteen way buu ahaa ama dhowr YouTube haddii isan galaan wayba argaasan my lyrics fara badan argaasan. Way iska dayay xataa ana heeso la heeso oo mayka eh in aan bedelo iyadoo qoraal ee akhris eh, taas dadaal waaye. Macnaha dhinigay wala ku dadaal, laakiin dowlad ma ihi. Qoraalka eedaan adagay. Marka way jeelada lahay way buu ahaa qoraalkaasayto guddo kale in liin saaro farta naftirje haddii wala ku bedelo karo oo la sahlo karo in wala ku bedelo. Mathalan hadda waxay qaadaday afka maxaatiriga ha qaadaday. Afka maxaatiriga way buu ahaa xarafku la araw D. Marna aadan markii araayan aadan ma araayan. Laakiin way buu ahaa deedina ha qaadan marna D lin isticmaalay. Markana da lin isticmaalay. Laakiin way buu ahaa deedas shiriyadii xataa un isticmaal korne, da'na aan isticmaal korne, eedan da'le aan isticmaal korne, iyadoo tii haa laku tabaw. Marka way buu ahaa culays kale leeshaanti. Dadka bersho maaba akhri koran. Dadka bersho way buu ahaa J iyo H israacsiyaan. Marka qoraalka naftirjay waxaa waaye marna in wala ku fududeeyo. Sida maxaatiriga qoraalsho iyo un fududaayan oo kale, farta naftirjay in la fududaayo wala ku taro lahayti in fartaasayto qoraalsha hor umaro. Marka hadda xataa way argaasay dadka dhaladii Digil Mirifle oo af maay ka duwa in yoo bilaayo waxaa waaye marna af maay, farmaay in yo communication iska suubiya oo iska qorqoraan. Laakiin way argaasay kan walaha qore, kan walaha qore, lamaadiyo walaay qoreen, waxaa waaye marna xataa shargadiisanyin. Laakiin qof kasta way iska dayayin walaaga in uusa fahmo. Laakiin qoraal rasmi ah meelo ma jiro. Qoraalkun qaldinye, walal ku bedeloy, farna way laka horumarsii kor. Run waaye Cali in sheegay dadshay horumarsii kor, qof kasta horumarsii kor, inkastoo iyada horumarsanta, laakiin way buu dowlad la'aan wal mahirgalaayaan. Haddii geeka dowlad nin dhalatiin ama Koonfur Galbeed ama takala bahaatoy, markaas ku bacdi haddii oo dowladdaas xoogga la saarsaday oo afkaasayto lin horumarsii lahaytay oo kambeyn culus liin saaran lahaay, markaasayto afkaas saasna kasii bileeride, laakiin horumarsanta luqadun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay.
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Haatan waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijkii sidee lagu horumarin karaa afka mayga. Waxaan u jeesanayaa Cali Atoore, Abwaan Cali Atoore. Abwaane, gabay waa mid dhaan lagu fulsho, dheel laga sheego, ama dhiilo colaadeed amaba maslaxa dhuumatay lagu soo dhiraandhiriyo. Marka sidaasi ay tahay, waxaanu xusuusanaa farta Mayga Maxaaga 1972-kiyaa la qoray. Kadibna waxaa jiray, sida taariikhdu ay sheegayso, in fartaa iyada ah nidaam dawliya iyadoo la isticmaalayo qasab dadka lagu baray, tuulooyinka loogu geeyey, qofkii diida budh lagu garaaci jiray. Haatan waxaanu doonaynaa, iyadoo dowlad kaalisaa aysan jirin, in fartii Mayga oo hadda soo baxday dadkii iyadoo budhna aan lagu garaaci karin la baro miyi iyo magaalo. Sidee lagu gaarsiin karaa?
Eedan mahadsanta, wariye Eedan Increase. Inta aan su'aala inin galan, wali fadahaya lama sheeko oo yani toona walaalkay Cabdinaasir usu eri, toona micnaha Doctor Mandore usu eri, lamadaasa fadahaya intaan walyar era. Tan Mandore horta gale marka hore wali waa doctor, micnaha tan aad aragahayd France adi erti dadko micnaha markii meel koyan France nan seedi afshe inta ka hadalo micnaha France, laakiin wali aragaas xarafa qoran, shan xaraf mal akhriya wala mel akhriya. Af Jarmala ka hadalahaytan micnaha yani wali agahaytan GEH CEH israacsan oo wal ambiisadeen. Laakiin iyogu walaaqn la isleeyin haddii oo English la seedoona different case altogether. Walaa aad suubsatay marka oo France in sheegda, per esempio, haddii oo up la qoraw iyo wali qorayaan HAUT waa O. Oo lema wali waa yani hands up. Then haddii aan maan micnaha markii la qoraw aad lama xaraf la akhriyay, laakiin MAINS la qorahay micnaha. Lema. Now, ana afkay haddii mada markii ana qoraayay, ana maxaa tiri ku biray da'dii ana TH an isticmaalay. Haddii ana era hataa dadkii barahaye, now qofkii barada sidii xarfoogii oo silent wordska ka badanayaan Faransiiska camal oo yani vis-à-vis English haddii la fiiriyo oo yani shal duwanyiin oo micnihi. Then haddii ana taas ka wadado markii ana da eraw iyo markii ana dha eraw lama ku shal weela. Yani nya oo GN, for example, yaanyur ma qoraa, wana nyaanyuro qoray micnaha. Kaste. Yaabi qore ama yabad ya qore wali waa GH, JH. Yabad ama yaaba micnaha.
Ama jaada.
Ama jaada, jaada micnihi whatever. Marka, now, haddii oo afkay aan sidiis ka wadado ninkii barada oo aan erasa ka barati macnaha. Kaste, dadkii baradayan. Too kale hadaa jirto, not only ma elay dadka oo wadanka roogo, yani dad ciyaala inta meelgun laka dhali, ciyaalka intaa ka koreen, inti laka baro. Maha. Dadku marka la baro, af Jarmal adoo barahayd lay ku dhiganta macnaha. Then walaagun wali in baahanyi wal kasta ogaaw, yani macalin ahayti Soomaaliya, yani ogdo, macnaha intii unu aan macalin ahay, ciyaalka intii unu eri jarnay, for example, ada buuga haddii aad hagaado, qaado, idijeed usumes akhriyaw. Adoo aan akhriyna walaad suubiyaas male. Kasi no. Then buugun intii la preserve gareeyo meelo dhakalay ma macnaasha intii la qaado qofka dirso arago dadka baro, macnaha intaas lee ku wadaadeen, laakiin farta sidee horumarsanta ila mahadsanta runtaa kii raacsan intaas. Laakiin fartun
Maya, afka Mayka horumarsan, laakiin farta ma horumarsan, qalada ka jira farta.
Kasi ka fahmi, laakiin farta naftiya khalad ma eh, qofkii araga faday, barada faday, leelisku faday, ma ka kan. Marka micnihii inta badan, yani, kii raacsan cala kulli xaal, laakiin markii aad inta koyti, adoo English ka saasoo koyti inta. And now you speak Dutch, maha? Hataa aad Deutsch ka hadalhayd, maha?
Oo ah Jarmal.
Af Jarmal waa qore. Manaa qoraas akhriyaas macnihi. Now, afkun walbadan oo English aan hayna ka jar oo habkii link qoraan min anib walisan ku baraday Milch iyo ich iyo walaga saargi macnaha, ya. So then, walaa markii aad aragta af aad kasaasi macee, kan hataa kii cusub laakiin barati ka hadalahayti communication ka jaa usugu maaha. Now, afkun in la barada le in baahanyo, laakiin alifbeetun macnaha yani cabaara qoranto aan caadi aan isticmaala, macnaha sidii iyo etaan isticmaalahay macnaha markaan qoraw. Ana such macnaha yani dadaalkii ley laisku fade unuga naftaano. Toonayda kinka raacsana haddii oo la helo dad oo awoodiyo geliyayaan ama intii oo sidii Fahad sheegay contribution laisku qaado, wal laisku qaado, amano dad oo volunteers badan intii bahaan, yani la seedo meeli oo volunteer haddii la helo, then yani wal dhika koro. Wali fadaaya Cabdinaasir nato inta aan usuun aan kastoo ka naqdiye. Yani issue-ga ana meen aragahay dhan iyo cab. Cab iyo dhan wali kooda ani cab lii eri af Mayna saan kasay macnaha. Waxay laakiin cab iyo dhan ma ba'e sheekada.
Sheekada wali ataa aada dhan laka eri iyo cab laka eriba afkuun barashadiisa laska hay isilin horumari fadi macnaha. Horumarkii mee ka kooya sidaad ertiyo owlaadii inta ka dhalatay la baran dadkii naftiyoo la wacyigeliyo aan baahanyin. Okay, inta hata dhinigu oo French ka hadlayaan dukaamosho may kaal French maha, yacni dhinigun hankal Talyaani anka yaal then wali kuwada ha kanadi wali argay hatu ku hore micnaha oto imoodi ko injeeday Montreal markaan dhatu maraay boorka highwaysi anu ku baxo kaso waaye because of Faransiiska ka yaal and I speak and French ma kasaw. Now aada wali waa diida ima diidna diidna hortadaa dil sheegay adi ka khasbantu macnaha.
Ha, ilaan adii la koofada inta ada barata juhdo geliyda waqtigaa waqti qaali ee siida.
Perfect.
Tan ana ka laha oo meelo ka jarta adi doogaa wadatay Cali koo dhagalo. Afka sidiisba ada madi aada ka dhalaasi afka mayke langna dhuuqa kuku jar usi indhalad. Owlaadita yoodo dhuuqa kuku jar ada nasiib wanaag wali lakii dhale arlaadiya lakii dhale.
Oh, yeah.
Dooga meele ada kulkoytay cad i dhan ada kiinka khusayna wali etaa owlaadowa inta laka dhali. Haanoo Xamar i Kaalkacyo i Boosaasi i meelogaas laka dhali i Mudugta kale i Somaliland Hargeysa i meelogaas laka dhali. Okay. Nyaw i deg i wog lay teeganyin me lan kalaamkii aadi ba wali weydiyahayte i aawkii ba waha weeye i maha weeye iska qaladahaye. Ame onagaas madan ka hadale. Ka hadale ma ka hadala kor. Onagii ba wadan wali in fududaadeeye bulshadii USA la dhakadaaye dugsiga. Bulshadii USA haka barbaari. Walaagiyo wadeen ana idii tayna. An wali ka dhalay Muqdisho, ka dhalay Muqdisho ka koray, khaasatan Madiina haka barbaari. Afka mayta ee ana nxorooyay xornimo inka bahi. Sa ana hambarada. Yeedo walinton inku dhumaana walbalba na kasaw, laakiinse ka hadalowkii instantaneouski sidii liniiska hiraaya ana nhayn. Walaagi wali qof walba ka qasbanya intiisa luqadiis uso waqti geliyo.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, raalli ahaada.
One second.
Hay, waay, wada.
Cali, af weli afkaas hodan waaye meelisa roog. Kii maxaa weeye ari hataa kaasito afka meen baaba'o. Intiis banaanada roog le af kale isu iska dadaya intiis barada le waaye, laakiin afkayn horumarsanya meelilin ku daho waaye weli afka sidiya ka walaa liska haysada ma kan waxaa weeye ara waxaa weeye kan wara way bua unug Jarmalkun hadduu unu ku noolan way bua afsho markii unu weydiiyaan qaladaada soo biyaan garmaajiyana.
Oh yeah. Accent kala sheego ma accent garmaaj.
Qof kasta af kale markii isu iska
Accent la tadil kar garmaaj yahay tuma.
Qof kasta markii af kale isu iska dayo garmaaj.
Right, right.
Af maxaa tiri la garmaajay problem eh. Afka mayka teeginye sidiis aan teeginye horumarsanye. Laakiin si cilmiyaysan markii un dowaano qoraala ku dowgaan. Qoraalku way wal cilmiyaysan. Cayaar cayaar ma eh. Sidii xisaab oo kale way wala baradaa waaye. Garaamara leeyi. Kastay.
Right.
Ada way artay waxaa waaye markii aan qorowda aan ka qore safayl aan qoray artay. Okay. Qofka oo hadda way buah America roogo, iyo qofka Australia roogo, iyo qofka South Africa roogo, I'm going markii usu qorow isku si aan qoraayan. Isku si aan qoraayan.
Ha, it is the no, apostrophe shan qofkan I M qoro, qofkan I apostrophe M, ha, runta.
Isku mid waaye kaas, waxa waaye apostrophe kaas kain problem. Laakiin way buaha Cali oo si cilmiyaysan markii un duuma artay aan safayl aan qore. Haddii aan safayl aan maya, haddii aan safayl aadan qorto, aan way kare way bua kan hakin jawaabow wal kale qore.
qorto, Oh yeah, oh yeah, wal kale qoraya.
Kan America roogi, kan Australia roogi, kan waxa waaye maarnay Japan roogo. Ingiriiska and markii qoraayan AND le qoraayan. Sideedii oo mis koona AUD ma qoro, koona AHD ma qoro. Una may ka kooy marka kan oo waxa waaye maarnay Baydhabo roogo, kan London roogo, kan inta roogo, markii sideedii oo af maay qoraayan. Inta injeed qor markii adalka aro in adina sidoo adan qorto, anina sidoo adan qoro, kan Baydhabo roogo sidoo kale usan qoro. Qalada ka jira. Qaladkaasa fadee marka aan in aan sheego barkay bilawkii marku wada fadhiisan, marku wada fadheena, marku wada fadheena. Afka mayka waxa waaye farta mayka afka me walaal.
Farta dhaha.
Farta qalada ka jira. Qaladkaas ka jira waxa waaye maarne in la saxo oo guddi kale liin saaro waaye siduu is eeyey maka dareero eed iyo eed aan qaldanye. Sababtoo way buah ilaa ay hadda lama lan oo isku sidoo un qoraasa male. Sababtoo way buah adagii. Way la fududeeyay in la fududeeyo la fududeeyo. Markii la fududeeyo wala qor kor. Adduunkooda argaas way buaha. Siyaad Barre markii is afka maxaa tiriga is qoraay.
Guddi la niska weeri. Afka Maxaa Tiriga ma laska qorna. 200 khabiira la niska sheeni. Way la arey, way af way ka qoraane, kan Turkishka ka qoraane, mee kan Carabiga ka qoraane, kan oo Hebriga qaadadaane, kan laga way hasaare, xataa Cusmaaniyiintii fartii hasaare. Markaasaa way la arey maya, ma anka sahlan oo fartayna ka hormar korto, dadkan iyo ka qor koraan, usuna ka hormare farta Laatiinka. Sababto ma ay Laatiinka waxaa waye maarna way halaase madbacadayaalkan oo cusub adduunka oo dhan way Laatiin aan wada badanyin. Miin baahanini madbaca cusub intiinu hagadano oo waxa waye marna far oo qolqolcon oo Cusmaaniyiin la aro inuu ka qorqorno adduunkana malni la barado dadkaayna ka culusaadaas. Marka aada project aada suubiyaasa far aada qoraas way leen baahan yaha wal fudud oo dadkana barado kan aad ka dareersi korto la fade. Saasaan la jeeda way buwa gudun in leen saaro fartaas qaldanta in la kanagadoo fade aan ra'yigaasa qaba waan oo raali ahaada.
Waay, waa tahay, waa tahay. Faad ayaan siinayaa, su'aal baan weydiinayaa. Ugu dambeyntii, Mister Faad, sida aad ka warqabto, waxaa jira Sheekh Cabdulqaadir waxaa la yidhi abtigiisaa ka weyn. Macnaheedu waxay tahay ilmaha hooyaday fiirsadaan, hooyadana waxay ku hurdaa aabbaha, aabbahana Ilaahu ku hurdaa. Waa hadal jira oo Soomaalida oo dhan ay ku mahmahdo. Farta Maxaaga, xildhibaanada iyo wasiirada ku jira dowladda federaalka ee koonfurta matalaya oo fartan u nasabka sheegta ama afkan u nasabka sheegta, maadaama ay ka cabsadeen ama ay ka xishoodaan in fagaarayaasha baarlamanka hortiisa iyo golaha wasiirada idaacadaha ay kala xishoodaan afka Maayga inay waraysiyo ku dhiibaan ama ay ku hadlaan, ma u baahan yihiin dadkuna ay eeganayaan iyaga waxay dadkaasu macnihi ay iyagu sameeyaan, maadaama hogaamiyaal ay yihiin ay samaynayaan, iyagu laftirkoodu ma u baahan yihiin in loo sameeyo ama loo furo siminaaro isdaba joog ah lagu dhiirigelinayo ama loogu sheegayo in afka kan idaacadahana waraysi lagu siin karo, xafiis looga shaqayn karo?
Eedan mahadsanta, anoo su'aala ku jawaabow, laakiin su'aala in dambuyeesa, hadaladii ragi saaxiibada ee barnaamijkii kulqibkaada isweedaarsadaan walyar ku erafade. Horta TH honagati iyo GH honagati iyo wal kasta mayba waaye hooba laskaraha way barado koro. Sababtaan lahana mayba waaye luuqada Itoobiyaanka mayba waaye alphabet ya 200 iyo dhowr waaye. Adina 20 walaagow ama DH afar eray israasi ama saddex eray israasi.
29.
Laakiin doctorka loo suley mayba waaye wal meel guddi ay suube walaa haskarahoy des walaa la haskaraha ay baahiyo dadka ay deersi si lanka Baydhabo ku jawaabo, lanka Kismaayo ha jawaabo, lanka Switzerland isku mid ah nagadan. Laakiin hadda qoraalkii isku mid ahayna hadalkii isku mid ah.
Wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan, hadday keenaanna la iskuma
caasiyo. Saasahay, tan lamaad mayba waaye wala lan kasta qeyba ley bulshada qeybo shilgadisa, qeybtii walbarashada qeybtii ku qaadato lahaa, siyaasiyiinta qeybtii ku qaadato, wariyaalka qeybtii ku qaadeen. Example, ana Aboosharow ma yarow, aadayaw kami inkasaayan. Langa haddu kor intii ana wala ku korkor usoo daawada daana seed Aboosharow hasgalneere. Aboosharow kelimada ay nares ma oo haqa fiifteeleere jangalata. Uni Aboosharow hariir maliin, Aboosharow akira ma Arika, Arika yo Aboosharow leero ha lagay ka leere aw kay makasoo. Sababta anan laha mayba waaye Aboosharow ma inkasaanana. Madaan habahi meelon wana kooya may bargay lang Nyunyaw leeray Abdideeq oo bahsad. Abdideeq oo basadi. Sababta an awse Nyunyaw madi leeraw automatically lanka Nyunyaw madi leeraw lanku may bas aray wax may lanku reebna Digil Mirifle. Si use dadki usu koyshoda inas gareentiisu Digil Mirifle loo ogaana oo fadaw Abdideeq ya basadi. Nyunyaw mada tar usiin Abdideeq lanka saa isla markii kashoori mayba kale hegindi ka jeeni oo flash waa dhaafno. So that marka ana madwalaasaan aragi Aboosharow basadi. Lankasiis inka adkaad. War magacaaga maxaa waaye? Aboosharow. Abo Asharow. Lanka dhib automatically lankaasay mayba istusahay intii ana deegaankaas ana ku jeedi. So that lankasta madun meeli isku jeysidi kor afku isu ku hormariyo iyo isu tallaabadiisu ato ku jeysidi. Tan lamaad su'aalo hayti oo
xildhibaanada.
Xildhibaanada siyaasiyiinta anuu lan fafakadaa. Xildhibaano dheegahaytan in badan eeda laasiin jeediyahay. Eediisin laasiin jeediyahayna mayba waaye doctorkana siin difaacay. Waliyo Faransiiska roonga iskaaday uniib af Dooj anda ka barnay, af Maadri ka bardaayangari. Laakiin mayba waaye adoo Faransiiska roogdi haddana mayba awoode af Maayki weli inteeda ka dawaad. Marka ada saaxiibadaada la roogda, ada la sheekaysadaas, mise la roogdo, hoob iyo kiika ada muraad ada kuleta ada kiika iyo anfahmaana afjoka la hadal.
Hoob ad muraad unku lahayna sheeka leetan afkiika ka dowa. Hoob yo muraad yo koo leegin afkiika madaas ka dowa. Ka qasbinyin lama mar bintiyo ka fahman. So that marka mayba waaye eedun la siin jeedi ay siisin nadiif unku nagatan. Weli maaragtay dad siin difacahayo aragahaytan walatin. Then mayba waaye maaragtay afki ka dowaha. Mbaahinyin tan ada sheegasina, seminaarka ada sheegasa mayba waaye wal isfahansiyow ley ee ma eh. Anoo 8 sana anoo jara, adoo 50 sano jarta, iyo mayba awoodeen intii ada seminaarka sii. Ma eh seminaarka ani walkasi ani koowin macnaja ma eh. It means wal adu kay usub ya an ahay, walaagiya maaragtay ka tuse isla fiiriyaan, isla aragaan, wala isla meel dhikaana la macnaje. Laakiin wariyaalkoo betin mise reer Switzerland tin, maadaama in badan isin afkunga horumaryaana marki inka horey mise ada naftarka marki inka horey in hayna oo barnaamij noo aan ku doodana, mayba jeelada lahaayay dowladda la sheego wala maalgeliyaasa inti n bilaawan una isku bilaawan una maalgeliyaan ugu yaraan workshopko.
Dowladda u nahniidayte.
Dowladda nafjab una workshopko siina contribution badanaan isku suubina lama berinaga to seminaarko afarto lan weernan mise macallimiinta iskoole bay dhow wala ka dhikaayan inagana una oo abwaaniinta una namatalayan yoogi gudaajo isyan, laakiin hoolinaga no hooluna ku shaqeynay una dadkun.
Cabdinaasir, maxaad ku daraysaa?
Ana wali ka daray.
Ugu dambayntaadii.
Siyaasiyiinta horta hanunga la kanagdi. Yo dhan horta waxa weeye imaha weeye yo mateegan dad badanaaba. Dad wali jare nasabki ayo unku tabne afkiisho meel walba hala surumayan. Madiyo kafeteri rogan i madiyo editiyo rogan i madiyo shir roganba afjo ka hadalaw. Dad badanga jara. En wali Shilmay Geerad eed eed ano idaacado dhegeysadaw lanka en duqa magaalada gobolka Baay.
Cabdi Aadan Hoosow.
May fadaw lanka guddoomiyaha degmada fadee.
Xasan Bikol.
Xasan Bikol. VOA waraysi siyaay Shilmay Geerad. Afkashay ayo ka hadalay.
Bikol badanaa af Maay ka hadal.
Bikol boqolkiiba 99 wali ka hadalay afkiishay ayo.
Bikol Maay ka hadal all the time, yeah.
Afki ka ayo si uusa Bikol ban ka hadala.
Waa in lagu daysadaa.
Isiina Bikol ka daysada. Masiinku aw fayle, masiinku aw fayle, lankoo nasabkin ew, lankoo gayaankin ew, lankoo siinla dhaladiyo, USA dhan, USA mad walba USA hadalaw, wali ka hadalay afkiishay ayo. Isiinna ka hadala, saasa siin ku codsadaa.
Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaanu ku soo afjaraynaa barnaamijkeennii ama doodeennii ah sidee lagu horumarin karaa afka Mayga. Doctor Amandorey, laba su'aal oo gaagaaban ayaad ku soo afjari doontaa barnaamijka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doctore, waxaa jira in dadka qaar ay aaminsan yihiin afka kan in looga hadla keliya koonfurta, qaybo kaloo, qaybo ka tirsan keliya. Afkan ma hal qabiil baa iska leh oo la yidhaahdo Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle keliya miyaa iska leh, mise Soomaali oo dhan baa leh afka Mayga? Su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxay tahay, dadka Maxaaga ah waxaad arkaysaa marka aad May ku hadasho xafiisyada markaad tagto, mararka qaar waxay ku odhanayaan af Soomaali ku hadal, sida afka Mayga inuusan ahayn af Soomaali. Haddana mararka qaar waxay ku leeyihiin marka aad tirahdid afkaygii Maygaan gooni uga hadlaya, haddaad tirahdid nidaamka dawliga waxay ku leeyihiin isku af baynu nahay, ma annagaa kale ah? Marka ma isqabanaysaa labada weedh ee kale ah af Soomaali ku hadal in lagu dhaho markaa xafiis tagtid, marna in lagu dhaho isku af baynu nahay marka dan lagaa leeyahay?
iyo isku af,
Bal su'aashaas.
Aadna horta eed iyada aan mahadsanta. Wayba horta afkuun Mayka wayba waa af oo eed iyo eed anfac weyn waaye, af la dhayalsado karo ma e. Afkuun way ku mid eh waxaa waaye afafka liinkudahowaw ee Bariga Africa oo ku mid eh bahda Kushitiga linkasaw. Af weyn waay, way la mid eyaha afka waxaa waaye Eritrea la mid eye, afka oo Amxaariga la mid eye, afka Maxaatiriga la mid eye. Marka bahdaas Cushitic language layska arag oo East Africa linkudahow afkun May ku mid eye. Okay. Af oo East Africa linkudahow marki aan kalahaa waybuaha ma e dadkun reewinka la araawa iskulaha ma e. Afkun way linkudahowe waybuaha Ethiopia qayb ku mid eh linkudahowe, Soomaaliya oo dhan linkudahowe, Kenya linkudahowe, macnaha Soomaaliya dhan linkudahowe marki aan kalahaa. Mathalan haddii aad seeto, mathalan waqooyiga oo kale aad seeto, Gaaljirta oo Bakool ama kale waxa waye ma arne gobolka Baay ama kale goboladan koonfureed gaala mathalan waybuaha kaadadiyo reed markii lugaa dambaye kaadada oo lugaagas cagaaradaan dadkun gaaljirta e oo reewanka e way araayan habeed ya araayan. Haddii aada seeto gobolada waqooyi dadka gaaljirta e sidii oo kale habeeda araayan. Taas way kin caddaayas waybuwa habeed intii af maay hayti ilaa waqooyigana waxa waye maarne kelmadaas lainku dogo. Way kin hertay waybuwa sida un dheegna aan ebad ay gobashayna ma akhrisana, laakiin waybuwa koo la aran jiray Maxamed Sayid Maxamed mid araay Maxamed Sayid Maxamed Cabdulla Xasan koo la aro oo gobyaa la sheegi jiray gobashay intii ku jireen kelmado kumid ee afmaay sida so oo kale.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan.
Geekan maxaa tiri markii ada weydiid way kaleeyihin hilib, laakiin way baa qarniyo ka hor intii oo isticmaalo jireen kelmadda so iyo dareer soo soco ahaan, laakiin dareer markii hadii waqtiga dareer soo dareer dareerka dareerka waa dareer. Marka weergaasi af oo fac weyn oo Cushitic language kumid eh waay oo Soomaali oo dhan ka duhowaasi. Inkastoo ayaa mugun waxa waye maarne Soomaalidii ish sal saarasi oo afkun maxaa tiri maadaama yo ba araayan una asalkayn arabahayn haddii lay koyno markii araayan af mayle meelanka koy maayan af oo maxaa tiri oo koray ma jirna. Marka afka maayka way af fac weyn oo Soomaali oo dhan ka duhowaasi waay. Tan hakin herti way buaha afka waxa waye maaragtay afkaagii Af Soomaali ku hadal qofka haddii iska aro macnaha way buaha ma horta af Soomaali ku hadal maka aro lanka hoob isan isku horkaytan way buaha af maaya kala dowaas.
Af Soomaali ku hadal.
Hoob aad af maay aada kala dowaado oo USA kasa waaye markaasa way ka aray af Soomaali ku hadal macnisha way buaha afkaa makasaa waaye. Haddii afkaa USA makasaa USA ka aray macnaha way buaha lama afa kashal dowahayn waay usuubaba buruuf shay haaye. Marka maadaama buruuf shay USA haayo haddina in USA ar waxa waye maarne Soomaali oo dhan hal luqad le way in haddina la ero qalad way maadaama us in af kasaana lama afa shal ana shal gadiisagna waxa waye maarne en kob ikabadiya mal iska talo ay Ma mahmaad isha adi kob ikabid mal iska talo.
Ma iska talo ha.
Fanyisja wa.
Ha ada wal niska talo korno af maay af maxaa tiri mal iska talo karo lama af shal gadiisan waaye maadaama anin us afshay inkasaana usun afkay us ankasaana lama luqadood waaye. Haddii aan af maxaa tiri aan ka dowan way buha anoo af Carabi baraday ama af Faransiis baraday haatoo le waaye luqad kale ana dheero waaye. Haddii us afkay us an baraneena lan oo linguistic ma e lan hal afka saable an waaba kufay laha lama luqadood ka doowe. Laakiin way siin sheegay Soomaali intii lama luqadood ata maay iyo maxaa tiri ata ama hal is afkasay ama elis afkasnay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen doodii ciwaankeeda uu ahaa sidee lagu hormari karaa afka mayga af Soomaaliga. Isla markaana warbaahinta Koonfurta Galbeed ayaa soo agaasintay barnaamijkan waddanka Switzerland. Waxa ay ku casuuntay qurbajoog aqoon-yahano fara badan, sida abwaan qoraa laxameyste rogaa saara afka mayga maxaaga Cali Atore, weriye sare, weriyaha KGS TV, mas-uulkiisii dalka Switzerland ama qaaradda Yurub, isla markaana ah wakiilka ama tifaftiraha madaxa baidawanews.com, Faad Maxamed Abuukar Abu Asharow, wariyena wariye ka war culus wax waayarka lagu tabiyo warkiisii wariye Abu Asharow. Sidoo kale waxaa dooda ka qayb qaatay aqoon-yahan Cabdinaasir Xirsi Miire Doli.
Intee xirsigan inkusheenta Ilaahay.
Cafwan, Cabdinaasir Dooli oo isagu aqoon-yahanada qaaraddan Yurub ku nool, khaasatan dalka Switzerland,
Cabdinaasir Mayow Miire dheer.
Isla markaasna gudoomiyaha.
Isla markaana ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee waddanka Switzerland. Waad mahadsan tahay baanu ku leenahay Cabdinaasir. Sidoo kale waxaa dooda ka qayb qaatay sidee lagu horumari karaa afka mayga ah, datoorna datoor ka culus wax dibnaha un laga sheegto, Doctor Cabdulaahi Xasan Ibraahim Amandorey, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amandorey, kaasoo isagu madax ka ah Amandorey TV ama amandorey.com, isla markaana ah aabbaha nidaamyaha haykalka tifaftiraha kaydka suugaanta afka Soomaaliga mayga ah guud ahaan. Waxaanu leenahay doctoorka isaguna waa uu mahadsan yahay. Doodana waxaa tabinayay anigoo ah Ustaad Aadam ama Aadam, weriye Aadam. Sidoo kalena waxaad ka daawanayseen warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya xoogga badan, taasoo iyadu bidhaamisa xaqiiqada ka jirta dal iyo dabadba iyo aayaha waxa u danka ah dadka Soomaaliyeed, khaasatan koonfurta Iyo bartamaha ama koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Waxaanu idinkaga tegaynaa barnaamijkan barnaamijka xiga ka hor intaanu ka kulmayno. Daawadayaal, salaamullaahi calaykum, idam alle fardowsa.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين قيامة الله، السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. Maylin ari awsha Cabdullaahi yalla raayi. Aisha Bakr ata Rasuulullaahi Muhammad si Bakriga awji ahaay ya Rasuulullaahi. Aamin, aamin. Arshiga ku werti umrijay magi deeri 40 sanatan, 40 san umrijay magi deeri. أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين. Ilaahay khalqiga handirsidii risaale handhiibidii maca. Umrijay magi deeri 51 sanatan, 51 san umrijay magi deeri. Ilaahay dowla rahmanga dheelmaysa mada saaradiya. Hamiin nabaga la dheelmagaya, hamiin nabaga la dheelmay 51 sana jiri. Yaa Rasuulallahi, gabartiisa bay Faadimana 9 sana jirti. Ya Rasuulullaahi, أغثني يا رسول الله، أغثني، أجرني لا أمري إلى متى بأسكاري أوزاري أرني أرزقو. يا رسول الله, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli Muhammad, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli ula owlaad maqaajo ukaaza la raay wartu abuuka aawka wa ku dhahali eebow bilaal ogalaan sidii. يا رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين قيامة الله، السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. Maylin ari awsha Cabdullaahi yalla raayi. Aisha Bakr ata Rasuulullaahi Muhammad si Bakriga awji ahaay ya Rasuulullaahi. Aamin, aamin. Arshiga ku werti umrijay magi deeri 40 sanatan, 40 san umrijay magi deeri. أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين. Ilaahay khalqiga handirsidii risaale handhiibidii maca. Umrijay magi deeri 51 sanatan, 51 san umrijay magi deeri. Ilaahay dowla rahmanga dheelmaysa mada saaradiya. Hamiin nabaga la dheelmagaya, hamiin nabaga la dheelmay 51 sana jiri. Yaa Rasuulallahi, gabartiisa bay Faadimana 9 sana jirti. Ya Rasuulullaahi, أغثني يا رسول الله، أغثني، أجرني لا أمري إلى متى بأسكاري أوزاري أرني أرزقو. يا رسول الله, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli Muhammad, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli ula owlaad maqaajo ukaaza la raay wartu abuuka aawka wa ku dhahali eebow bilaal ogalaan sidii. يا رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.